Aan aragti ahaan aragtidiisa wuxuu soo bandhiga aan arkana waan siinaya. Haddaanan aragtidiisa ku qancina, reer ahaan igu qancin maayo de, oo macna alaala macna aniga ii samaynaya qofku ma laha haddaanu aragtidiisa igu qancin. Oo reernimada waxaa ka qiimo badan in aragti igu qanciyo. Aragtidu waa taa muwaadinnimaday tusaysa. Anigu aragtida reernimo kuma saleeyo, muwaadin baana. Muwaadinnimadayduna waxay tusaysaa qofkii uu hagaajinaya, reerku doonaha ka soo jeedo, ilaahow muu ahaado yar yar kale dhulka.
Su-aashan ku weydiinaya, Kulmiye iyo Wadani keebaa tahay amba UCID?
Mid ma labadaba.
UCID iyo Kulmiye iyo
Saddex weeye.
Horta aniyow ma aragti iminka aan laba saddexdaa ku taageera midna ma hayo, oo iminka barnaamij marka lasoo dhigo siyaasadda hadda iminka wixii socday saddexdooda midna ma taageersani, laakiin marka ajantada siyaasadeed ee hadda
Mayaan kuu sheegay inaad
Xukuumadda xil ma u haysaa?
In yarkaada waan siinayaa. Haddaad qori iibsanaysid iyo haddaad neef geel iibsanaysid, intaba waa la shirrabaa.
Waa sideetay.
Qoriga beel bannaan baa lala tagaayo, inuu baas u dhacayo, inuu xabad keliyaal u dhacayo, bar cidlaa baa lagu ridaa, rasaas baa la khasaaray. Neefka geelana Hargeysa siiladeeda haddaad tegtid, geela dhalaygaa waa la lisaa, geel gaaxsano hashu intay dhiiqaysaa la eega. Muuse 7 sannadood ayuu madaxweynaha, waxna kama sheegaya baa tiri, oo dee midaan barnaamijkiisa raaco ma laha. Rag lama tijaabinoo madaxweyne xil may qaban. In fikradaadu waa nooc ma ah nin la soo tijaabiyo 7 sano Somaliland hogaaminayey. Hadda midaan ku taageeriyo midaan ku diido toona ma hayo. Maxay dhigaysaa?
Anaa kuu caddaynaya. Muuse aragtidii dadku eeg arag markay saddexdooda ahaayeenee hore, loolankii hore aragti baa la qabay. Maanta marxaladaynu ku sugannay yaa wax qabanaya oo aragtidan waxaa nagu gadaasan naga saaraya? Muuse la qabay. Muuse marka la daraasad gareeyo wuxuu qabtay iyo wuxuu dhimay, 90% Muuse wuu ku kashifay siyaasadda. Waa wax cadoo layskuma taa layskuma lurayo. In halkaa Muuse waa nin kashifmay. Kashifaaddu haddaba waxay noqotaa laba nin baa la tartamayey, haddana waa labadii ninu. Labadii nin siyaasadoodii waqtigii hore ololihii ay galeen in UCID kama duwana, waa sideedii hore, laakiin xusbiga Waddani way ka duwantay. Haddaba xusbiga Waddani ma aragtidiisa isagu iibi mise reer, mise intaan dee kolba meel aragti reereed iibi? Ninku hadduu siyaasad iibiyo, ummadda oo dhan baa raacaysa. Laakiin anuu sidaan arko 99% dee iminka sida wax u socdaan, ma iyadoo ololaha dee markay baasha waxa la qiimeeya markay 3da bilood ilaa 2da bilood oo u dambeeya ayaa la ajendaha dee xusbiga aad qiimeynaysaa, siduu wuxuuda foonkiisa dadka iska soo horreysiinayo, waxay ka sheekeynayaan. Inkastoo ay xaqiiqa aanay ahayn dee oo kii hore wax inoo sheegeen aan wax uu qabtay aanay jirin, haddana waxaa jira waxaa lagu daraasad gareeyaa ajanduhu soo bandhigayo iyo dadka qaadaya. Eeg, anigu markaa imika waxaan kuleeyahay waxaanan u raacsanayn, weli maan ogaan siyaasadda uu soo bandhigayo, maan ogaan dadka qaadaya siyaasaddii ii geynayana.
Waan fahmay anigu.
Maan ogaan.
Horta ninka Najib waa nin Arab ah. Waxaan u malaynayaa inuu yahay ninaan isku ciyaal ahayna berigaanu yaryarayn. Xaqiiqada markaan kuu sheego waxba kuu qarin maaye. Codkaan yar garanaya. Najiba, inaad waxaa tahay muwaadin baa tahay dhab ah oo maxay tahay xalaal ah oo u fekeraya si saxa u fekerayaa ti. Waxaa tidhi Muuse uu fashilmay, waa runtaa uu fashilmay. Maxay tahay xisbiyadan kalena waxa weeyaan iyaga laftooduna awood magaranaysa ma laha. Oo waxa weeyaan siyaasadooda waxba iska bedbedelo, way gabadhaclaynaysaa. U cidna waa maguuraan oo halkiisun buu taagay, uu kasoo bilaabay baasha 2002dii hal kasoo bilaabay ilaa imika isku meel buu taagay isagoo dhan. Bal adeeganaade, waxa weeyaan muwaadinka la sheega waa qofka noocaas u hadlaya ee maxay ahayd mid walba dhaliishiisa sheegaya, isaguna aragtidiisa ku dabaqaya kolba wixii uu arkay ee saxa. Wargar Cabdikariin, aad bar salaamaya gorahaaba waan isaga fadhinay, hadalka waan yar. Taas waa taa. Inaad waxa weeyaan waad ka caafimaad qabtaa siyaasadda meesha ka socota, adigu saan u fahmay ee aan ku arko. Laakiin su-aal un baan ku odhanaya, maxay tahay ku weydiinaya, maxaad baaq u diri lahayd kuwa Muuse madaxa ku sita ee la ordayay nale? Maxay tahay iminka Muuse xalay buu dhashay haddana nale, kuwa maxaad iyaga baaq u diri lahayd ila siyaasaddu ku fashilmo waad ogtibe?
Inaadeer hortaa ma haddii xaqiiqda marka la eegayo qofka biniaadanka laba arrimood unbaa laga eegaya un. Oo haddii welibana marka lagu sii daro siyaasadda dee waxaa la eegaya arrimii gudaha ninkan muxuu ka qabtay waa qodob, dhaqaalii muxuu ka qabtay waa qodob, arrimihii dibadda muxuu ka qabtay. Innagu waa saddexdaynu u baahanay.
Siyaasaddii arrimaha dibadda waa taa dhabigaclaynaysa meel ay maraysa aynu arkayna. Dee waxay noqon doontana dee ma sifayn karno oo wax cad oo xaqiiqo oon odhan karo waynu ku raaci karnaa iyo kuma raaci karno weli ma cadda. Oo markuu wuxuu caddaadee dee soo baxeed ogaada aad sheegtay wuxuu yahay, halka laga bilaabay, halkay ku jaango'antay, halkaanay ku jaango'nay, markaasay dood ka furantay. Taa arrimaha dibadda horta way xidhantay, waa qufulkaa xidhan. In tan dhaqaalaha noqotay, wax dhaqaale iska bedelay anuu iminka waxaan ka soo maqanahay bil iyo xoogaa baan ka soo maqanay. In dhaqaale ahaan wax isbedelay ma jiro, wax isxidhay mooye. In arrimaha gudahana dee waynaga arkaynaa, dee halkaynu ku soconnay iyo halkay taagantay waynu arkayna. Marka siyaasadda dhaqaalaha horta waa 100% waxaa la odhan karaa 75 waa low. Taa arrimaha gudahana 95% iyadana waa digada baynu odhan karnaa. Oo qofka biniaadanka de waxaynu ku daraasad garaynaynaa ciidanka intaasoo sanno dhisanaa ee bal aduu qiyaas ahaan markaad eegto ciidanka haddii jab marka la eego, jabba halkaa markaynu dhigno ciidanka haddii laba soo rarayba, bal ciidanka jabkii soo raritaankooda aanay sugayn ninkaas muxuu hogaamin karayaa? Arrimaha gudaha halkaa sheeshifaad weyn oo cad oon aan laba qarin karin baa saaran.
Najiibow, arrintaa waynu ka dharagsannahay. Waynu ognahay, laakiin qolada iminka madaxa ku sidataa eenala imikuu dhashay haddana ina hor wadwadaa kuwa baaq maxaa u diraysaa inaa
Dee qolada dee waxaanay dee inaad waxaanay naga dhaadhicinayn Muuse wixii lagu tuhunsanaayo wuxuu noqday isma laha. Waa ninkii aynu shalay ogeyn waxaynu ku tuhunsanay maantana aynu arkayno. Dee waxa ugu filan oo keliya dhaqaalahaba halkaa marka laga dhigo ciidankii 30-ka sano dhisanaa ee garan waayey maanta isgaadhsiintoodii baa la dhex galay iyo lama dhex gelin iyo waa la soo raray iyo lama soo rarin, halkaas jabkaasoo keliya ugu filan dee qolada sidata inaanay suurtagal ba ahayn.
Iyo iyo Garxajis baa jebiyey iyo muu jebin halkaan ku daro.
Waayo soo koob, soo koob. Cabdikariim baa siinaya, marka dambena waxaan siinaya Cabdilaahi.
Waa ka baxay inaad waaye.
Waayo Cabdikariim oo soo dhowow.
War caaqil, aad baan kuu salaamayaa.
Waa arkay geel idii soo celinay, geela muxuu ahaa?
Maxamed caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Dhamacna waa salaamayaa. Waxaan malaynayaa caawa akhyaartii halkan inta badan ma garanaysaa ee dib joogi jirtay maba arko. Waxa weeye ma ictiraafkii baa soo socdaa la yiri oo iyagu ictiraaf ma arrimahaas iyagu kuma jirine. Haa, war intaas waa iska kaftan. Waxa weeye Maxamedow, horta dee asxaabta waxaa laga yaabaa dadkii ugu horreeyey waxyaaba badan bay ka dhawaajiyeen. Hadalkaa waa aad weydiis, su-aasha ay weydiis Maxamed waa ka jawaabayaa. Laakiin su-aasha u baahan inaynu ka jawaabno waxa weeye horta xaggee maanta wax marayaan? Horta siyaasad ahaan arrinkan hadda soo duulay ee qoladan Heego ay meediyada la wareegayso oo leedahay Itoobiyana ictiraafaysa 26-ka oo beriya lagu dhawaaqayaa, kowda lagu dhawaaqayaa. Horta aniga hadalkii Xasan Sheikh oo xalay uu hadlayey, waxyaabaha meediyada la isku marinayo, horta waxba aniga iiga soo dhexbaxay markii si caadiya oo aanu dusha ka eegno. Muuse horta siyaasaddiisa waa la ogaa, waa nin fashilmay halkaa iska jooga. Laakiin waxaa jirta qoladaas meediyada u qaabilsan ama isaga ma garanaysaa taageersan, horta been badan bay meesha kusii daayaan. Markii ma maqli jirtay meelaan markii aan meel awdoba meel kale daara kaga furaysa, maxay ahayd? Marka aan dhanka ka awdoba ma garanaysaa meel kale wax kaga furay.
Markaan dhinaca markaan dockooda dhinaca kala dabaylo jiniyadaad kaga furaysa.
Alla ilahi, haa, barteedaa dhigtay Maxamedow. Horta marbaa waxaa ina soo galay arrinkii badda, waxaan leeyahay arrinkii hawada. Waa tii mar halkaasi qolada heegada ay mar wadeen, dheheen waanu soo dhicinay, raadaaraanu keennay, waxbay saa u afuufayaan oo ma garanaysaa muddo waa tii halkaa la hadalhayay. Haddeerto doorashadii markay soo dhowaatay, nimankii ayna waxbay isku hayn, dadkii ay kasii jeensadeen, Muuse nin fashilmay uu yahay, reerka meesha hadda ku qadaynayana reerkiisa yahay, dad badan oo dabka u babinaya ay jiraan. Haa, reero badan oo aanan qadayn, farahana aan dufan ku lahayn, laakiin waxaa jira dabka iska agtaagan oo babinaya. Muuse markii la arkay, qoladii Heego way tashatay, waxay yidhaahdeen niyo xaggee wax laga bilaabaa? Waa kuwa hadda maanta soo dhex maray oo yidhi ma garanaysaa 1-dii bisha koowaad sanadkan wixii uu Muuse Itoobiya la tegey ayay maanta soo cusboonaysiiyeen. Waxay dhaheen 26-ka, 26-ka horta waxba inagama xigaano, waa berriba. Waa kuwan le ma garanaysaa Itoobiya ku dhawaaqaysa, Itoobiya sidan samaynaysa. Itoobiya siyaasadeedu way wadataa, waana dal Afrika ka mida. Xaqiiqda markii la eego waxyaabaha dhiibliga oo jira oo siyaasadda ah oo miiska hoostiisa ka socda, Shir baa ayaan dhaweyd wuxuu ka dhacay dalka Jabuuti. Ninka Xasan Sheikha waa tegey meesha, waa lagu shiray. Labadaa ninna way is og yihiin wixii ay ku shireen. Anigu sida aan u maqlay oo ogahay waa wixii shalay Xasan Sheekh uu ka dhawaajiyey. Waxa weeye, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: anagu nimanka Itoobiyaanka ah hadday bad rabaan oo leeyihiin waxbaan idinla ganacsanaynaa, ma diidanin, laakiin ma garanaysaa ku xadgudubka iyo inay ciidamo dhulka keenaan iyo inay saldhigyo military aad baan uga soo horjeednaa. Qoladan Kulmiye ee meesha joogta oo nimanka heegadana waxay leeyihiin miiskaanu saaraynaa, hanaloo saaro, kabacdina baddi waa idin siinaynaa. Sharcigaas iyo nidaamka ay leeyihiin horta wax qoran maaha, meelay waxan ku wada hadleen ma jiro, dadka wax loo soo bandhigay male, baarlamaanka wax la ogeysiiye male, xataa meesha Etoobiya markii hore doonaysa oo lagu haya ahayd waa laga bedelo, Bulxaar baa la keeno Berbere dhinaceeda. Horta niyo wax badan baa, Maxamed, oo isku qasan. Arrinkana waa arrin loo bino oo doorashada iyo arrimaha quseeya. Islaamihii halkaa joogay ee jaha wareeray ee lahaa, ma garanaysaa, ku dhex wareeray oo lahaa marna Garxajis baa ciidanka jabiyey, marna Muuse xaganayey, ayaa la doonayaa in, ma garanaysaa, miyirka loo saxo. Caawa khayriyadii baan arkayo, ciyaalka yaryaraa la isugu yeedhay. Waa barnaamijyadaa horta wax xaqiiqa raadisa, Maxamed, oo haddaa rabtid oo hadda, ma garanaysaa, jira oo la dhihi karo qodobadaas hadda miiska saaran horta ma jiraan. Waa arrimaha doorashada. Ninkii Muuse ahaana dadkaasu waxaan arkaya kuwa meelaha kusoo qoraya aqoonsigii soo qaaday Muuse waa in la doortaa, waa in calaamadoodii iyo waxoodii iyo odaygii bay wataan. Marka de waa arrin siyaasadeed, ma garanaysaa. Arrimaha doorashada waa arrimo qaabilsan dowladdan Itoobiyana. Sida la og yahay, arrinkan horta ku degdegi mayso dowladda Etoobiya. Somaliland deegaanadaas oo dhan xukunto, ay isdoortaan, ma garanaysaa, nidaam ka jiro, ma garanaysaa, adduunka wadamada World Bank iyo European Unionka kulliga ay taageersan yihiin ayay halkaa fadhiday. Maanta marka Etoobiya inay, ma garanaysaa, intay danteeda oo dhan meel dhigto tiraahdo taydan ka hormarinaya, horta iyadoo waxeeda wadato oo national securitykooda inay bad helaan ay tahay, haddana albaabo kale iyagu iskuma furayaan, maadaama dalkoodu uu ka jiro dhibaato badan, adduunkuna uu kasoo horjeedo. Dalkii Ingiriiska ahaa ee dalkan, ma garanaysaa, ay Muuse taageeri jireen hadda uu ka fadhiistay, waayo dalka Ingiriiska wuu kasoo horjeedaa heshiiskan, Maraykanku uga soo horjeeda ayuu uga soo horjeedaa. Isagu wuu taageersanaa, ma garanaysaa, nidaamka doorashooyinka iyo waxyaabaha iyo aad buu la dhacsan xaqiiqda markii la eego. Laakiin Muuse isagaa jihadii ka wareertay, isagaa hadda Jabuutina ka cararay, Etoobiyaankiina meel kalena aan gaadhin. Marka anugu arrimahaas aan u arkaa, Maxamedow, doorashada arrimo ku saabsan. Waadna arkaysaa sidii xumbadii bay u gurayaan, 3 beri kabacdi dib u maqli maysid arrimahaas. Waxa weeye qolada heegada ahi maray meelaha, ma garanaysaa, dadka islaamaha soo kiciso, bartoodii bay haddana kasoo miisayaan. Markay doorashadu 2 beri ka dhiman tahay hadday wax soo kicinayaan haddana. Marka anigu waxaan u aqaanaa campaign arrin ku saabsan. Dee haddii dad kale nooga xagogaansan yihiin ay jiraanna, dee waa Maxamed waa u dhiibi kartaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Su-aashaadi, Maxamed, haddaan usoo noqdo oo ahayd in ariga geela laydiin soo celiyey maxay ahayd? Niman horta geela, Maxamed, waan arkay geela. Horta hadda geel hadda maanta la dhacay ilama muuqdo. Waxaan u malaynayaa waa geel muddo horta la kala haystay. Iyaga laftirkooda, annaga kuwa iyaga xitaa laftirkooda geel bay haystaan. Marka way jiraan. Marka laakiin waqtiga walaahi kuma carabaabi karo, kuma dhihi karo goortaasaa la kala qabsaday. Laakiin ma foga, koley waa adigu sanadkan gudihiisa inay ahayd baan jeclahay. Lamana kala qabsanay, Maxamed, oo dhibaatada jirta waxa weeye xooluhu markuu hadda isu galo lagama dama yimaado. Awal dhulku dadku way isdhex deganaa, xooluhu waxa weeye haddii uu isdhex galo oo dhulku waa iska nabad buu iska ahaa, dee waa la iska soo doonan jiray. Laakiin hadda in ku dhow 8 kilomitir waa dhul, ma garanaysaa, xoolaba ma daaqaan. Waa waxay noqdeen, waa very green bay noqdeen, waxa weeye kaymay noqdeen, waayo cidna meelaha ma yimaadeen, waa dhul laga caagan yahay. Waxaa ka caagan xitaa shacabka iyo xoolaha iyo marka xooluhu dee waa bahaayinkaas oo dee way iska soo tallaabayaan. Marka ilaa naqaasay soo raacayaan iyo baadkaas. Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Bal Dhamac baan kusoo dhaweynayaa, waana
Waxaan siinaya Cabdilaahi baan badanaysa. Cabdilaahi.
Soo dhow. Haa, faqashti warbal yaa Ilaahay yaqaan caydaasaan haa, bal ku socda.
Cabdilaahi, soo dhow. Faqashtu waa iska caadiye. Soo qora, soo qora adeer, soo qora caadi.
Qolada heegada ahi intaasay ku baxday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Waan idin salaamay dhammaantiin qolkan iyo idaacadda Aaqil Maxamed. Marka Waxaan doonayaa kow horta inaynaan fikirkayga waxaan dhiibanayaa inaynaan ku mashquulin heshiiska kooxda Muuse Juudaan ay u baxeen iyo wafdigiisa inama khuseeyo. Iyagu waxay u baxeen horeba wuxuu u doonayey wixii dagaalkii buurta wixii ka dambeeyey, wuxuu doonayay Etoobiya weydiistay Abi Axmed. Waa markii ugu horreysay haddaad xasuusataan dadkan bad iyo waxaad rabtaan ku siiyo ee maaragtay ii bannee, isii ciidamo soo geli aan ku cabariyo ama hub badan isii. Tii wuu ka diido, ma qabsan kara buu ka yidhi ciidan xagga dhulka ah, laakiin badoo kale maraakiibtayda waan keenaynaa. Horta taasay ahayd. Ninkani halkaasuu gaarsiisan yahay qamuumyoonaya ee xitaa wax kale iska daaya. Muuse Juudaan sidaan wada ognahay hooyadiisii dhashay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Deni midna lagama hayo nin hooyadiisii dhashay macaanayd ku yidhaahdaa eyaahe dhiiggaaga ma igala tegi, ma Kulmiyo ma u cidiyo wadani baad tahay. Adduunka haddaad maqasheen waa qiso cajiiba oo nin kasta la yaabay. Hooyadii Ismaaciil Cumar weligii lama maqal islaangada buursiyaa dhashay, lama maqal isagoo leh ee maigala tegi, isagoo uqdadaysan, maigala tegi dhiigaaga, maigala maaragtay, ma u cidiyo wadani baa tahay. Wuu qamuumyoonayaa, ciil buu qabaa, reer buu leeyahay, waan gumaadayaa keligiisii maaha. Laakiin siyaasadda Somaliland, Qurmuunland baan usoo leexanayaa. Qurmuunland waxaa lagu asaasay waa been baa lagu asaasay. Wixii been lagu asaasoo dhanno si fudud buu u dumaa. Mar kastaba waa adika arkay, khilaaf kama baxaan. Sharciyada yaalla ee meesha loo dhigtay waxa weeyaan beeshaa ballaaran ee Ilaahay ballaariyey ee Hargeysa degan ee ceelka Hargeysa annagana lagu haysto, nin walba isagoo noogu yimid ayaa ilaa Ceerigaaba degan, Berbere degan, Itoobiya degan. Sidee bay dadkan Ilaahay u badiyey? Ha laga ilaaliyo xukunka, xukunka ha laga ilaaliyo. Xisbiga uu wato Faysal Faarax Jire oo Nuux Ismaaciil oo idinku u taqaanaa Faysal Cali Waraabe, adeerkay Cali Waraabe ma dhalin, nin iga xigaana ma jiro. Cali Waraabe aabihii Faysal wuxuu ka hor yimid dee odaygii Cali Waraabe uu yidhi maaragtay afkiisuba ka sheegay inuu kasoo horjeeday markuu tolkii la gumaadayey ay toddobada baha iyo door isugu tegeen ayna waxbana naga qaadi waayeen. Warta ciilkaasaa meeshan ay ku dhisan tahay. Xaraf wal oo wadanka sharciyada la dhigtay baa wuxuu yahay beesha in lagu garaaco xusbiga Faysal Faarax Jire ee Nuux Ismaaciil aan u naqaano ee iyaga asal ahaan dhiiggiisa DNA-gii markaanu soo baadhnay, haddaan weliba Garxajis ka dego annagoo ciidagala ah, Faysal Cali Waraabe waxba ha noogu qabnina, Soomaaliya nama matelo, beesha Garxajisna maaha, beesha ciidagalana maaha. Waxaa la yidhaahdaa Faysal Faarax Jire waa nin Nuux Ismaaciil oo Habara wala. Wabilaahi towfiiq. Midda kale, war meeshan waxaa yaalla xarafyada baja shaqaalihii waana laga mamnuucay. Waxa halkaa anagana dhigay waa suldaano, waa odayaal, waa aaqilo, waa cimaamado. Alxamdulilaahi, maanta waa la fahmay. 7dii sano u dambeysay waan baraarugnay irbadii ay Heega nagu mudday ee ina Cigaal nagu muday ee qaranka qarmuunka weynle waan dhignay. Calanka beenta ee towxiidka lagu qoray haddana uu sheegay xildhibaankii Warsangeli ee ku jira baarlamaanka, magaciisii ma xasuustee, 40 bursoon, 40% magaaladii Hargeysa oo wada khaniis. Yaa keenay? Heegaa keentay. Yaa baararka keenay Hargeysa? Heegaa keentay. Yaa khamriga soo geliya? Iyagaa soo geliya. Wadankii waxay ka dhigeen fasahaad. Malaa'igtu ma soo dul joogsata Hargeysa, Burco, Berbere, waana hadda baraytaa. War caawa nebi Garxajisa haddii Ilaahay abuuro, toddobada baa ii door kuma rabaan. Qolada doorashada u ordaysaan la hadlaynaa, waar ma soo koraysiin meeshan, xaasidnimadii unbaa weli taallaa. Bal maad nebi noqotiin? Ciraabaad ka sheekaynaysaan. Nin kasta bal u fiirsada, haddaad ka tiraa wadani ma raaci, wuxuu ku leeyahay saddexdaba ma rabo. Oo goormuu tijaabiyey Ciro? Bal haddan qolada faracasta ha raace ee iyagu waddanay u waashee doorashada. Annagu ma nihina, waxaan nahay Garxajis Liberation Front. Ceelkii Hargeysa uu Suldaan Diiriyeed ka talin jiray ee nin walba aan soo dejin Sheekh Madar keenay, yaaba la doonayaa iminka la yidhi nin walba markuu soo degay anaaba noqdayba qariib yah.
Waayo Faysal Faarax jiraaba na dhibayba. War ma aha inay niyo Faysal waad maqlaysaa ee orodoo naga tag, dhiiggaaga ma rabno. Xaafadaha iyo shacabka tag, dhulka oo dhan annakaa iska leh. Ragguna dagaalku isku baranaya. Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala, Rabbiga habeen walba.